Dal dhan baan nahay, doorashaa soo dhowaanaysa sanad kasta, 4 sano kasta ama 5 sano kasto, sidii hore wax u dhaceen baa lagu noqonaya. Laga fikiri maayo abaarta iyo dhibaatada dadka haysto. Qof kastaba wuxuu xulafo ku radsanayaa qabiil ama qabyaalad, laakiin maynu eegin yaa noo wanaagsan, yaa aqoonteeda leh, yaa dadka horumar gaarsiin karo, ummadda maxaanu u qabaa. Laakiin aqoontu haddii laga siibo iimaanka, waxbay burburisaa, waxba ma hagaajiso. Aqoontu haddii caqliga laga siibo, waxbay burburisaa. Ummad waxaan nahay aqoonteena aad ee hoos ugu dhacday. Baarlamaanka inta aan la gaarin, masaajidada aan joogno, guruubada aan samaynayno, xaafadaha aan degannahay, qof kastaba dadka ku hareersan suu ula dhaqmaa? Ma la hormariyaa dadka aqoonta u leh arrinkaa laga hadlayo? Kama hadlaayey in wadaadka meel kastaba uu asaga maaragtay cilmiga la yidhahdo kaale wax kastaba adi noo sheeg. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar inuusan ku fiicneen, laakiin waxaan ka hadlayaa ma hormarinaa qof kastaba meesha uu ku fiican yahay? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii aan wax dhisayna masaajida, injineerka ma la hormariyaa? Haddii aan dhaqaale ka hadlayno, dhaqaalyahanka ma la hormariyaa isagoo Ilaahay ka baqanayo? Haddii aan ka hadlayno siyaasad iyo istiraatiijiyad iyo maxaa la hormariyaa, maxaa dib loo dhigaa, dadka siyaasadda khubarada u ah ma la tashanaa? Mise annagu waxa weeye reer hebelba hebel bay wataane, anigu ma waxaan ka liitaa reer hebel ninkooda? Taa marka waa waxa meeshaan dhiga dhigay, waa waxa maanta aan dalkeenna uga soo baxay. Soomaalidu waxay waa dad aad u caqli badan marka laga fiiriyo individual, keli keli ma ka yihiin. Dal kastaa tegaysaa, nin dhalinyaro oo Soomaali ah laba luqadood ku hadla ama shan luqadood ku hadla ama dalkaas wax ka ah ama horumar ka gaariya ama wax kasto, Maraykan, Afrika, meelo kale fara badan. Laakiin waxaa la yidhi Soomaalidu markay isku tagaan waa doqomo. Collectively dad caqli badan ma ah oo garan maayaan maqsuudkay u baahan yihiin. Markaa kala qaado waa caqli badan yihiin, nin kastaba waa cabqari. Markay isu yimaadaan ma yaqaanaan dantooda, waa dadka ugu doqonsan caalamka. Been miya mise waa run? Ummadaha kale keli keli markay yihiin caqligooda aad uma badna, laakiin markay collective yihiin, isu yimaadaan, caqligooda aad buu u badan yahay. Waayo waxay ka hormariyaan danta gaarka ah danta ummadda, danta qabiilka danta ummadda. Annaguna danta gaarka ah waxaan ka hormarinaa danta maaragtay ummadda, danta qabiilka baan ka hormarinaa dadka danta maaragtay ummadda. Arday jaamacad baa arkaysaa weli qabyaaladda ku jira, aqoon leh oo dhakhaatiir ah oo injineero ah. Markaasaa waxaa leedahay war nimanyo aqoontii aad ama culummo ah, ducaad ah, daaci waxaa arkaysaa taagan oo haddana qabyaalad ku jirto. Markaas waxaa leedahay war cilmigii aad baratay aawe? Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh, Allahna abuuray oo callama bilqalam, dadka wax baray ayagoo qalin isticmaalaya. Callama alinsaana maa lam yaclam, insaanka baray waxaysan garanayn ogeyn. Dadka ahlulcilmigana kor u qaaday, cilmigana ka yeelay nuur ee cuquusha ku hanuunaan. Cilmigu waa hal, hadduu yahay cilmigaasi mid saynis ah ama mid maamul ah ama mid kasta uu rabo ahaado, dadka anfacayo nafac loo wanaagsan, xagga Alluu ka yimid. Callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaa ugu fadli badan cilmigana Ugu sharaf badan waa cilmiga Qur'aanka iyo Ilaahay waxyigiisa in la fahmo. Qisada ugu horeysa, walaalayaal, fii taariikhi alinsaan, insaanka madadyowga taariikhdooda, Aadam calayhi salaam marka la abuuray kadib, maysan ahayn qisatu maalin, xoolo ma ahayn, mana ahayn awood, nasabna ma ahayn, qabiilna ma ahayn, cilmi ayay ahayd qisadaasi. Ilahay wuxuu yidhi: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Asmaadoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala Aadam ayuu baray. Uma caradahum cala almalaa'ika, malaa'igtii ayuu u soo bandhigay. Markaasuu wuxuu yidhi: ambi'uunii biasmaa'i haa'ulaa, waxyaabaha ii sheega magacyadooda. Way sheegi kari waaye. Malaa'igtu marka ugu horayso way la yaabanaan, waxay yidhi: Ilaahow, maxaa bini aadam, maxaa qof u abuuraysaa, maxaa makhluuqaas u abuuraysaa? Wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu laka, annagaa marka horeba ku caabudayna oo ku tasbiixsanayno oo ku weynaynayno. Haddii aad u baahan tahay makhluuq ku caabuda, ma waxaa jira makhluuq annaga naga cibaado badan? Ilaahay wuxuu ku yidhi: aclamu maa la, waxaan ogahay anigu waxa idinku ogeen. Bimacnaa waxa waaye, xadiis kale markaad eegto, nebigu wuxuu leeyahay: atat isamaau atta, maa fii mawdic arbac asaabic ilaa wa fiihi malak. Samadu waa buuxdaa buu yidhi, ma laha, ka heli maysid meel afar farood aad dhigto ilaa wa fiihi malakun saajid, malag sujuudsan baa ka helaysa. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay makhluuqan aan abuurayo ma aha inuu idiga cibaado badan yahay. Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma karaameyn in dhoobo laga abuuray ama inuu malaa'igta ka xoog badan yahay oo ka maaragtay awood badan yahay ama inuu ka cibaado badan yahay, laakiin mansiladiisa waxa kor loo qaaday cilmi markuu bartay oo Ilaahay uu wax baray oo Alle subxaanahu wa tacaala markaasi uu ka dhigay makhluuq mukaram ah oo fadli badan, la amray malaa'igtu inay u sujuudaan sujuudu takriimin, ayagoo karaameynaya oo Ilaahay uu amray. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay ambi'hum biasmaa'ihim, waxa aan ku baray Aadamow gudbi oo malaa'igta u sheeg. Cilmiga ma aha, walaalayaal, wax la xifdiyo oo la kaydiyo keliya, laakiin waxa weeye qudratun cala alfahm, qofkan inuu fahmo, waayo Ilaahay caqli buu siiyey. Fahamkaas waxaa u dheer albayaan, inuu wixii sharxo, والتسمية والتمييز وإدراك xaqaa'iq alashyaa, arrimaha sida ay yihiin qofka inuu u qeexo oo u sheego. Walidaalika culimmadu waxay leeyihiin wacallama Aadama alasmaa, magacyada Aadam la baray ma aha keliya magacyo qeexan, laakiin waxa weeye asmaa alashyaa, arrimaha magacyadooda iyo macaanidooda waxa laga wado iyo manaaficdooda, intaas ayaa la baray. Intaasna waa aslu alxadaarati waalcumraan, dadku inay horumaraan, in ma aragtay xadaarad ay dhismato, in dadku ay dalkooda dhisaan, in noloshooda ay dhisaan, horumarkooda ka faa'iidaan, inta ayay ku dhisan tahay. Qofka inuu aqoon leeyahay, aqoontana uu fahansan yahay, fahankaasna uu kala soo baxaya macnaha wanaagsan iyo manfaca ummadda uu anfacayo. Dhinaca kale aqoonta waxaa istaagay Ibliis. Ibliis muusan kula dagaalamin Aadam seef, wa inamaa casabiya jaahiliya, qabyaalad ayuu kula dagaalamay, oo wuxuu yidhi: ana khayrun minhu, ninkan loo sujuudayo sax waa iga aqoon badan yahay, cilmigaa la sheegay anigu ma lihi, laakiin dhoobaa laga abuuray, aniguna dabbaa liga abuuray. Lidaalika jaahiliyada ugu horraysa waxa weeye qofku inuusan aqoon wax ku dhisin, laakiin uu arrimo kale ku dhiso.
Ibliis isagu wuxuu yahay dabkaasa ka khayr badan dhoobadaasi. Sidoo kale qofka inuu arko aniga asalkayga, qabiilkayga, midabkayga, nasabkayga, xoolaha aan haysto, intaasoo dhan ayaan ka hormarinaya dad kale inaan ka fiicanahay. Uu u moodo in dadka kale uu ka khayr badan yahay ama uu ka fiican yahay. Lidaalika culammadu waxay leeyihin Aadam cilmigii baa kor u qaaday, Ibliisna qabyaaladii ayaa halaagtay. Aadam fadligiisii Ilaahay baa cilmi bare kor buu u qaaday, Ibliisna jahligiisuu u maleeyey in dabka uu ka khayr badan yahay dhoobada ayuu naarta ugu dhacay. Mujtamac kasta marka, bulsho kasta oo cilmiga ka tagta, qabyaaladda doorata, halaag bay ku sugan tahay. Dowladooda waxa ay halaagsamayso, dad ahaan bay u dhimanayaan, horumarkoodaa dhimanayo, ayagoo dhan baa waxay noqonayaan dad aan jirin. Waayo qabyaaladee waxay ka doorteen cilmiga. Ibliis wuxuu leeyahay ana khayru min, anaa ka khayr badan. Annagu waxaan leenahay reerkayga reerkiisa ka fiican, jamaacadayda ayaa jamaacadiisa ka fiican. Xataa diintii jamaacaad baan soo dhexgelinaynaa, wax kastaba axsaab baan soo gelinaynaa. Qofkaas wuxuu bilaabayaa marka inuu jamaacadiisa ka hormaray jamaacada kale. Laakiin islaamka waxaa weeye hanuunka meel kasta uu ku sugan yahay qofka inuu doono, uu raadiyo calaa tariiqati alambiyaa, sida ambiyada ay hanuunka u raadin jireen. Luqatii khayrun min luqatihim, luqadaydaa ka khayr badan, beledkaygaa ka khayr badan, gobolkaygaa ka khayr badan. Intaana waa alhalaag. Lidaalika Qur'aanka wuxuu ka hadlayaa caqliga. Caqliga ayuu kor u qaadaa iyo fikirka. Jahliga iyo aqoon daradana mar kastaba hoos buu u dhigaa. Qur-aanka haddaad eegto waxaad arkaysaa lacallakum tacqiluun, lacallakum tatafakkaruun, ina fi dalika la aayaatin liuli lalbaab, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Mar kastaba aqoonta kor loo qaaday. Waayo aqoontu hadday hoos u dhacdo dadkaasi horumar heli maayaan. Cilmiga hadduu hoos u dhaco dadkaa horumar heli maayaan. Dal dhan baan nahay, doorashaa soo dhowaanaysa sanad kasta, 4 sano kasta ama 5 sano kasto, sidii hore wax u dhaceen baa lagu noqonaya. Laga fikiri maayo abaarta iyo dhibaatada dadka haysto. Qof kastaba wuxuu xulafo ku rasanayaa qabiil ama qabyaalad, laakiin maynu eegin yaa noo wanaagsan, yaa aqoonteeda leh, yaa dadka horumar gaarsiin karo, ummadda maxaanu u qabanaa. Jahligu fasaadku la socdaa iyo corruptionka. In magaalada isbitaallo fiican aysan lahayn, in iskoolaadka iyo madaarista carruurta qaar aysan aadaynin, waayo ma haystaan waxay wax ku dhigtaan. Laakiin baarlamaanka in laga bixinayo malaayiin oo doolar, malaayiintaasoo fasaadkaasi ummadda lagu halaagayo. Daalika walaalayaal, islaamku ma aha diinu ghafla, laakiin waa diin dadku ku hanuunay nuurun wa basiira. Nolosha adduunyada inta aan la gaarin aakhiro ayay islaamku wuxuu kugu hanuuninayaa horumar. Alcilmu annaafic huwa aladii yucarifuka billaah. Qofka markuu Ilaahay garanayo oo xukunka Rabbi uu garanayo, wuxuu arkayaa adduunyada iyo aakhirada see ugu noolaadaa, see aakhirana u gaaraa. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Ummadda waxaan nahay ummad iqra' baan nahay, laakiin aqoontu haddii laga siibo iimaanka waxbay burburisaa, waxba ma hagaajiso. Aqoontu haddii caqliga laga siibo waxbay burburisaa. Ummad waxaan nahay aqoonteena aad ee hoos ugu dhacday. Baarlamaanka inta aan la gaarin, masaajidada aan joogno, guruubada aan samaynayno, Xaafadaha aan degannahay, qof kastaba dadka ku hareersan suu la dhaqmaa? Ma la hormariyaa dadka aqoonta u leh arrinkaa laga hadlayo? Kama hadlaayey in wadaadka meel kastaba uu asaga maaragtay cilmiga la yidhahdo kaale wax kastaba adi noo sheeg. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar inuusan ku fiicneen, laakiin waxaan ka hadlayaa ma hormarinaa qof kastaba meesha uu ku fiican yahay? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii aan wax dhisayna masaajida, injineerka ma la hormariyaa? Haddii aan dhaqaale ka hadlayno, dhaqaalyahanka ma la hormariyaa isagoo Ilaahay ka baqanayo? Haddii aan ka hadlayno siyaasad iyo istiraatiijiyad iyo maxaa la hormariyaa, maxaa dib loo dhigaa, dadka siyaasadda khubarada u ah ma la tashanaa? Mise annagu waxa weeye reer hebelba hebel bay wataane, anigu ma waxaan ka liitaa reer hebel ninkooda? Taa marka waa waxa meeshaan dhiga dhigay, waa waxa maanta aan dalkeenna uga soo baxnay. Meelihii aan u soo baxnay oo nabadda aan ku helnay baa weli waxaan ku wadnaa wixii dalka naga soo saaro qabyaalad ah. Nin kastaba casabiya ayaa ku jirto. Lidaalika jahliga wuxuu keenaa qofku inuu qabyaalad ku cararo, cilmigana wuxuu keenaa qofka inuu waasic noqdo. Haddaad aragto qof qabyaalad iyo anaga reer hebel baa reer hebel ka fiican ku mashquulsan, waa qof cilmigiisa yar yahay. Haddaad aragto qof dadka isku wada oo ummadoo dhan dadka ka faa'iidaysta u rabo, waa qof cilmigiisa waasic yahay. Lidaalika ummaddan yaa kor u qaaday, yaa horumar gaarsiiyey, yaa ka shaqeeyey? Waxaa ka shaqeeyey Nebi Maxamed oo Carab ah, Qurashi ah, Abuubakar oo Qurashi ah, Bilaal oo Xabashi ah, Suhayb oo Ruumi ah. Raggaasoo dhan waa rag kala duwan, haddana hal hadaf wato oo ah Islaam. Hadafka ay leeyihiin waa horumar dadku inay gaarsiiyaan. Annagu intaan qabyaaladda fadhino oo mimbarada aan ka sheegayno qabiilka inuu xun yahay, laakiin meelaha markaan fadhino suuqa qabyaalad aan ku hayno, masaajidada qaar qabyaalad aan ku hayno, banaanka markaan u baxno aan qabyaalad ku hayno, siyaasaddii aan qabyaalad ku hayno, idan waxaan nahay dad weli aan hormarin weyn. Haddaan hoos u noqdo, annagu haddaan ummad nahay maanta qabaa'il baan iskala saarnay, soo ma? Qabaa'ishan hadda aan nahay oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ah, shanta qabiiloo waaweyn la sheego, 500oo sano haddaad gadaal u noqoto ama 600oo sano, hal qof bay ku soo noqonaya, meelna ma kala jirno. 1000 sano, 1500 sano haddaad dib u noqoto, annaga iyo Amxaarada iyo Tigreega dadkaasoo dhan hal dad baan nahay. Kushites baa la isku dhahaa. Lidaalika inaan diinta gaarsiino xaq way, walaalaheen way, ilma adeertan way. Laakiin markaa Amxaar maqasho waaba dagaalamaysa oo xanaaqaysa. Yaa badbaadiyey muslimiinta? Najaashi Amxaara sooma oma oo Tigree ah, isku dad baan nahay. Haddii la sii kala qaado Afrikaanka Baantuuga joogo, Uganda iyo Congo iyo dadka joogo, hal baan iskugu tegaynaa, ilmo Nuux baan nahay. Haddii aan sii socono, Carabta iyo Israa'iil iyo Yahuudda kulli hal meel baan ku wada dhacayna. Haddii aan sii socono, Aadam baan ku sii dhacayna. Adigu iyo walaalka maanta iska daa qabiilkaade, adiga iyo walaalka 300oo sano kale qabiil baa noqonaysaan, ilmihiina waa isdagaalayaan. Lidaalika caqliga gaaban wuxuu ku leeyahay ninkaa waa reer hebel. War kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Qof walaalka oo isku eg tihiin oo isku hadal tihiin oo isku luqad tihiin baa maanta erinaysa oo la dagaalamaysa oo dhiigiisa banaysanaysa oo aad maarata wax kasta ka hormarinaysa. Adiga iyo qofka kale luqadda aad tihiin baaba hal ah. Haddii dib loo noqdo, haddii 300oo sano kadibna maantay adiga iyo walaalka ayaa kala qabiil noqonaya. Idan ahamiyadda waxaa weeye insaannimada in la ilaaliyo.
Ninka Yahuudiga xaq wuxuu kugu leeyahay insaannimo inaad ula dhaqanto oo aad soo hanuuniso, Islaamka ugu yeerto. Kan Kiristaanka sidoo kale, bini aadamkanna inaad karaamayso. Caqliga gaabanba wuxuu noo diidayaa inaan tuuladeenna soo dhaafno annagu haddaan reer hebel nahay. Marka ikhwatii fillaah, inta aan khudbada ku sheegayna waxa weeye cilmiga kor inuu noo qaado. Arday jaamacad baa arkaysaa weli qabyaaladda ku jira, aqoon leh oo dhakhaatiir ah oo injineero ah. Markaasaa waxaa leedahay, war nimanyo, aqoontii aad ama culummo ah, ducaad ah, daaci waxaa arkaysaa taagan oo haddana qabyaalad ku jirto. Markaas waxaa leedahay, war cilmigii aad baratay aawe? Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Inaan khudbada inugu dheereeya ma aha, laakiin waxa weeye ambiyadu markuu ka hadlayay Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey inay la imaadeen xaqa, dadkii ka soo horjeedna jahliga inay ku jireen. Qur-aanka maxaa lagu soo celceliyaa? Innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa umma wa inna calaa aathaarihim muqtaduun. Nebi Ibraahim wuxuu leeyahay, war niman yahow, asnaamtan idima anfacaysee daaya. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl wa kunna bihi caalimiin. Id qaala liabiihi wa qowmihi maa hadihi altamaathiilu alatii antum laha caakifuun qaaluu wajadnaa aabaa'ana laha caabidiin. Ninka dhalinyarada markaa tahay, war qabyaaladan iyo 4.5 kan iyo qurunkan iyo waxaan maxaa kugu xambaaray? Wajadnaa aabaa'ana calaa umma. Warniyahow, gruubkan aad ku jirto ciriiriga intaa ka soo baxdo, ummadda wax u qabo, dadkao dhan wax la qaybso. Wajadnaa aabaa'ana calaa umma. War waxaan iska daa, maya, waxaan ka soo gaarnay dadkii hore. Maxaan ku kala duwannahay marka annaga iyo ayaga? Idan axibatii fillaah, qofka horumar ma gaari karo, qalbigiisana ma wanaagsanaan karo ilaa ummadoo dhan uu u furo qalbigiisa. Oo qofka markaad salaamaysa adan u fiirin reer hebel, oo sheekada aad kula sheekaysanaysid ina adeerka iyo sheekada aad kula sheekaysanaysid qof kastoo aad is aragtaan inay hal sheeko noqoto, oo qof daacad ah aad noqoto, qalbi wanaagsan. Soomaalida waxay tirahdaa daacad ma hungoodo. Adduunku waxaad ku noolaanaysaa nolol farxad leh, laakiin haddii kale dhibaatada maantana haysato, dhallinyaradana haysato, odayaasha hore u haysatay, dalkii ku burburay ayaa weli ma aragtayna haysanayso. Idan walaalayaal, annagu maanta inaan dhahno dalkii, wallaahi sheekhu dalkii u duceey, markaan taraawiixda iyo tahajud ku jirno, haddaan Soomaaliya xoogaa ka boodno, ha sheekhu dalka u duceey, sheekhu dalka maxaa 30 sanaa la duceynaya, dalka muxuu hagaagi la'yahay? Ilaahay subxaana wa tacaala isbeddelka wuxuu keenaa markaa isbeddelna annaga. 100 jeer hala duceeyo, haddaynu isbedelin dalka ma hagaagayo, annaguna hagaagi mayno. Lidaalika cilmiga cibaadadu waxay u baahan tahay cilmi. Qur-aanka wuxuu u baahan yahay caqli, caqliga in lagu fasiro. Oo waxaa ka wada waxaa markaad fasirayso qur-aanka, qofka caqligiisa ayuu qur-aanka khaatibaya. Inaan qur-aanka dhammeyno bil kasto, welina caqligeena aanu isticmaalin oo qur-aanka aanu ka faa'idin, waa khasaaro. Lidaalika ummadda jaahilka ah yashalu qiyaadatuha ila alfitan. Dadka jaahiliinta ah ninbaa u kala warqaadaya, waa isdagaalaya. Ama dadka cilmiga u saaxiibka ah waa dad tariiqa ila Allah, waddada ila Allahi subxana wa tacaala garanaya, mustaqbalkooda garanaya, midnimada inay awood ku jirta garanaya, cizada garanaya, midnimada guud garanaya, karaamada garanaya. Dalka madaxweynihiisa baa waa u tagnay anagoo dhowr nin oo Soomaali ah Uganda. Arrimaha ugu tagnay nagalama hadlina, wuxuu nagu yidhi, warnimayo, waxaan idin weydiiyey maxaan ku samaynaa buu yidhi dalkiina, idinkuna halkanaa ku dhalateen, dhaqankeenna waa garanaysaan, dalkan degila maxaan samaynaa, maxaana mushkilada keenay? Nin naga mid ah wuxuu yidhi faragelin shisheeye. Intuu qoslay madaxweyne wuxuu ku yidhi, Yaa ku yidhi Uganda faragelin shisheeye kuma socoto? Wuxuu yidhi faragelinta shisheeye nagu socotaa ka badan faragelinta shisheeye Soomaaliya ku socoto. Laakiin wuxuu yidhi gudaha haddaad ishaysataan, faragelin shisheeye waxba ma keeni karto. Dadku hadday mid yihiin oo ayaga midnimadooda ay ka shaqeeyaan, faragelin shisheeye qof u kala qaaday iyo waxaan waxba keeni kari maayo. Laakiin haddii ummad ay tahay ummad jahli ku sugan oo aan kala garanayn maxaa anfacaya, maxaa anficaynin, faragelinta shisheeye waa fududahay. Waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, Soomaalidu waxay waa dad aad u caqli badan marka laga fiiriyo individual, keli keli ma ka yihiin. Dal kastaad tegaysaa, nin dhalinyaro oo Soomaali ah laba luqadood ku hadla ama shan luqadood ku hadla ama dalkaas wax ka ah ama horumar ka gaaray ama wax kasto, Maraykan, Afrika, meelo kale fara badan. Laakiin waxaa la yidhi Soomaalidu markay isku tagaan waa doqomo. Collectively dad caqli badan ma ah oo garan maayaan maqsuudkay u baahan yihiin. Markaa kala qaado waa caqli badan yihiin, nin kastaba waa cabqari. Markay isu yimaadaan ma yaqaanaan dantooda, waa dadka ugu doqonsan caalamka. Been miya mise waa run? Ummadaha kale keli keli markay yihiin caqligooda aad uma badna, laakiin markay collective yihiin, isu yimaadaan, caqligooda aad buu u badan yahay. Waayo waxay ka hormariyaan danta gaarka ah danta ummadda, danta qabiilka danta ummadda. Annaguna danta gaarka ah waxaan ka hormarinaa danta maaragtay ummadda, danta qabiilka baan ka hormarinaa dadka danta maaragtay ummadda. Gabar baa meeshaan Soomaaliyeed xoogaa injaaz bay gaartay, najaax. Markaasaa waxaa dhacday, waa la ammaanay. Waxaa la gabadhaa waa gabar Soomaaliyeed. Madaxweynaha ammaanaya, waa la aamusay. Wuu aamusay, wuxuu yidhi gabadhaa waa gabar reer hebel ah. Dadkii o dhan baa istaagay, sacab iyo qayli. Markaasuu yidhi xoogaa dadkii kale u sheegay, Soomaalida ma aragtaan buu yidhi, dal wax kuma ah, qabiil bay wax ku yihiin. Markaad tiraahdo qofkan waa qof Soomaaliyeed, qof hadlaaba iska yaryihi. Markaad tiraahdo qof reer hebela waxaa sameeyey, ummadoo dhan baa istaagaysa oo qabiilkaa u dhalatay. Marka horumarka inaan gaarnaa u baahna, horumar inaan gaarnaa u baahna walaalayaal, qabiilku iyo qabyaaladda iska dayno. Ummaddaasoo dhan oo islaamka iyo kheyr muslimiinta ah, Afrika ilaa Asia, ayaa na sugaysa haddaan muslimiina. Dadkaas haddaan rabna inaan hagaajino, waa inaan gurigeena hagaajinaa. Tawfiiq Allah na waafajiyo, dalka Ilaah noo dejiyo.